لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna karansiiyo, caawa waxaynu bilaabaynaa fadhiyo dhowra soo socda in sha Allahu tacaala. Kiisii koodii koobaad, kelimada laydin iclaamiyey, maxataat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala caleyh, ayaynu wax ka taaban doonaa in sha Allahu tacaala. Maxataat waa jamcu maxata, waana macaani badan baa istilaaxaan iyo luqaanba lagu itlaaqaa, laakiin hadda waxaan ujeedno uun waa maraaxishii fikriga ahayd ama taariikhiga ahayd uu maray imaamkan shahiidkaa Sayid Qutb. Ama shahiid inuu shahiid yahay inuusan ahayna dhammaadkaad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Magaciisu Sayid Qutb Ibraahim ibnu Xusein Alxaaj Ashaadili baa la yidhaahdaa. Wadaadkoodaad Misri awey waa taqaanaan. Mowduuca maxaa keenay maxataat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh? Maxaa keenay? Dhowr qodob ayaa sabab u ah. Sababka koobaad waxaan odhan karaa Sayid Qutb waa axadu almunadiriina lidacwa alislaamiya almucaasira, culimmada waaweyn ee dhidabada u aasay aragtida islaamiga ee ku aadan nolosha aadamaha iyo ta'aakharaba xilligan hadda aynu nool nahay, qarnigii 20aad iyo kii 21aad ilaa kii 19aadba culimmadii joogtay buu ka mid yahay, ee aragtidan diineed ee kitaabkii sunnada ku salaysan ee ka hadlaysa muslimiinta noloshooda diineed iyo midda aakharaba raggii ku tilmaanaa buu ka mid yahay. Raad weynna wuu kaga tegay annahda alislaamiya almucaasira, kacdoonkan iyo baraarugga muslimiinta ee dambe ee cusub labadii qarni ee u dambeysayna raad weyn buu ku leeyahay. Qodobka labaad ee keenaya in laga hadlo mowduuca waxaa weeye bulsho weyn oo muslimiina ayaa ku saamowday oo ku ta'aurtay imaamkan asayid ashahiid Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh, ilaa ay rasaa'ishiis iyo kutubtiis iyo maqaalaadkiisa ay noqdeen marjacay u laabtaan dadka diinta islaamka baadha ama xaaladda islaamka qiimeeya ama xarakaadka islaamiga ka hadla iyo qolyaha culummada ama macallimiinta wax tarbiyeeya. Xataa khayrulmuslimiin ayay marjac u noqotay maqaalaadkiisii iyo kutubtiisii iyo rasaa'ishiisi. Waxaa kaloo muhiim ah oo in badan oo dalabada ka mida ay ka qarsoon oo muhiim u ah inay ogaadaan manhajka Sayid Qutb fii abwaabi alcaqiida, manhajka imaamkan fii abwaabi alcaqiida in la ogaada laftirkadu waa muhiim, waa qadiyad keenaysa mowduciisa in albaabihiisa wuxuun laga garaaco iyo in la caddeeyo manhajuhu fi alcaqiida, mada muwaafaqatihi limadhab ahli sunnati waljamaca wa mada mukhaalafatihi in kaanat hunaaka mukhaalafaat, in la caddeeyo manhajkiisu caqiidada iyo tanaawulkiisa masaa-isha diineed intay waafaqsan yihiin manhaju ahli sunna waljamaaca iyo inay wuxuun uu ku khilaafay haddayba jirto. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay mowduuca in laga hadlo, macaalim ayuu leeyahay iyo tilmaano gooni iyo astaamo ayuu leeyahay Sayid Qutb uu raggii casrigiisa jooga kaga duwan yahay, taasoo u baahan in la muujiyo. Abruzu almacaalim alatii ta'allaqa biha fiiha sayid wa khasaa'isu manhajihi, manhajkiisa waxyaabaha u goonida ah ee uu ku tilmaaman yahay iyo astaamaha asagu uu ku tacdaaran yahay in la muujiyana muhiim bay noqotay. Marka waana asbaabta keentay in kelimada laga caqido sabab ka mid ah, liannahu kaana naabiqata casrihi wa fariidu dahrihi buu ahaa, wa fariida dahrihi. Waxaa kaloo muhiima daraasatu maa nusiba ilayhi min mukhaalafaatin caqadiya, in la daraaseeyo la baadho waxyaabaha loo aaneeyey ama loo tirshay wadaadka ee la sheegay inuu ku khilaafay manhajka Ahlusunna Waljamaaca ama kitaabkii sunnada uu wax ku khilaafay. Waxaa kaloo muhiim ah oo sabab asbaabta keentay ka mida muxaadarada, limaada yustahdaf Sayid Qutb khaasa wa man ilmustafiidu min isqaatihi, in la isweydiiyaa muhiim ah, maxaa weerar gooni ah oo culus loogu qaadaa Sayid Qutb, gaaladuna aada ugu weerartaa, qolyaha muslimiinta sheegta qayb ka midana ay aada ugu weerar, khaasatan qolyahan aan u bixiyay hadda ka hor mooryaan diimeed. Asbaabtaasi lixda ah ayaan kusoo koobi karaa waxyaabaha keenay in aan ka hadlo Sayid Qutbi ama muxaadaro loo caqido. Muxaadaradu madaamiinteeda iyo muxtawayaadkeedu way ballaadhan yihiin, waan tirin doonaa, laakiin waxaan baraarujinayaa laba mowduuc baan tarkiisin doonaa.
Wixii kale waan xantaxantaysanayaa oo ishaaraad mukhtasara ayaan kaga tegi doonaa, maadaama laga yaabo badankiin inaad ka warqabtaan ama baahi badan baan mawduuca loo qabin. Laba meelood baan aad uga hadli doonaa, waqti badanna ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ee masaa'ilka loo tiiriyey in imaamku uu ku khilaafay manhaj ahli sunna waljamaca, maxaa ka jira? Maxayse yihiin? Dadkii warkaa keenaysa maxayse ahaayeen marka miisaanka sharciga la saaro? Masalada aad baan ugu dheeraan doonaa. Masalada labaad, in aan tilmaamoon muujiyo wuxuu wadaadku culimmadii qayrkii ah kaga duwanaa, taasoo keentay asaga in la maago, gaaladuna maagaan, kuwa muslimiinku sheegana ay maagaan. Labadaa mawduucaad baan u tarkiisin doonaa. Markaan usoo gudbo muxaadarada canaawiinteedu, waxaan ka hadli doonaa waxyar ka tilmaamaynaa casruhu wa xayaatuhu. Casriga asagu noolaa sawir guud inaad ka qaadataan waa laazim. Marka wadaad la qiimaynayo ama abwaan la qiimaynayo ama boqor iyo nin amiirha la qiimaynayo, qofka bini aadamkaa waxaa qaabeeya wax ka dhiga waa xilliguu nool yahay iyo dadkuu la nool yahay. Markaad saa usoo dalaandasho, hooyada iyo soo kacdo, hooyada aabbaha baa ku tarbiyaynaya, ayaa ku saamaynaya. Markaad gacantooda ka baxdo, macallinkii laguu dhiibay iyo wadaadkii laguu dhiibay baa ku saamaynaya. Markaad macallinka ka qalinjabiso dugsigiisa, iskuulka lagu geeyey baa ku saamaynaya. Nin la soo qaabiy oo laga soo shaqeeyey adoo isla weyn baad soo bixi ood ka dhihi nin ragaan ahay. Wax nin ragoodsa ma jirte, waa lagaa soo shaqeeyey. Haddii Ilaahay in fiican gacanta kuu geliyena nin ragaad noqoni, soo maa? Haddii in xun Rabbi kugu sallidayna, waxaa weeye xaalkaadu Ilahay inuu kuu gargaara mooye waa liitaa. Casriga ruuxa marka uu noolaa iyo wakhtigiisii, axadku waa ibnu bay'atihi weeye aw bii'atihi, waa in la ogaada casrigu noolaa iyo xaaladuu noolaa, maxaa aqoonoo jiray, siyaasaddu say ahayd, dhaqaaluhu say ahaa, arrimaha bulshada maxaa ka khaldanaa, akhlaaqdu say ahayd, waaqicu asagu noolaa in la ogaado waa muhiim. Casruhu wa xayaatuhu waxayna mowduuca gudageli doona alxaala asiyaasiya, alxaala alijtimaaciya, alxaala aliqtisaadiya walcilmiya walfikriya. Mowduuca labaad ee ay xambaarsanaan doonto kelimadu waa xayaatuhu shakhsiya, ismuhu wa nasabuhu, usratuhu wa sifaatuhu. Asaga magaciisa iyo nasabkiisu iyo qoysku ahaa iyo beesha qoysku faamilku ka dhashay iyo tilmaamihii u khaaska ahaa. Ciwaanka saddexaad, acmaaluhu wa tacliimuhu wa raxilaatuhu, thaqaafatuhu wa mu'alafaatuhu. Waxaan kaloo tilmaami doonaa waxyaabuhu qabtay, wuxuu ka soo shaqeeyey, xeelkuu soo qabtay, aqoontiisii diimeed, tii adabiga ahayd, safarihii diimeed ama waxbarasho uu galay, thaqaafadiisi si guud iyo kutubtu alifiyey wuxuu ka tegay. Mowduuca afraad wuxuu noqon doonaa juhuuduhu fi alcamali addacawi wa makaanatu alcilmiya, in lasana la tilmaamo darajadiisa aqooneed intay dhannayd iyo dadaalkii iyo juhdiguu ku bixiyey camalka dacawiga ummadda diinka Islaamka in loogu yeedho. Mowduuca shanaad, manhajuhu fi taqriiri masaa'il aliimaani waalcaqiida, in la tilmaamo manhajkiisa iyo qaabku u tanaawulo, u qaadaa dhigo masaa'ilka iimaanka iyo caqiidada. Waxaana soo hosgeli doona masaadir talaqi cinda Sayid Qutb. Sayid Qutb xaggee diinta iyo masaa'ilka cilmiga ka qaataa? Manhajuhu fi listidlaal, qaabkee wax u daliishadaa? Taqriiruhu masaa'il caqiida, qaabkee masaa'ilka caqiida u sugaa ama u dhiraandhiriyaa? Ahmiyatu alcaqiida alislaamiya wa khasaa'isuha cinda Sayid Qutb. Wa mowduuca lixaad, qiimaha iyo tayada iyo muunadda ay leedahay alcaqiida alislaamiya iyo khasaa'ista alcaqiida alislaamiya cinda Sayid Qutb baa idin la tilmaamo muhiim. Manhajkiisa fii cardi alcaqiida wadacwa ilayha, qaabka ummadda ugu bandhiga diinta ama ugu yeedho labtirkeedu tilmaam bay u baahan tahay. Sideedaad, mowqifu min almukhaalifiin, qolihii ka soo horjeeday ama aragtida isku gafeen ama ay kala tageen go'aanku ka qaatay meeshuu ka taagnaa. Masalada sagaalaad, manhaju fi masaa'il iimaan, masaa'ilka u taqaana alasmaa walaxkaam, manhajkiisu muxuu ahaa? Tacriifu liimaan wa xaqiiqatu cinda Sayid, cilaaqatu bilislaam, iimaanku qaabkee buu u tacriifiyey, muxuu u arkaa asagu inuu iimaan noqonayo, yaa mu'min yaasan mu'min ahayn, xidhiidh intee leeg buu iimaanku la leeyahay islaamka cinda Sayid Qutb. Alkabaa'ir wa xukmu saaxibiha, muxuu ka qabaa kabaa'irta iyo ninka sameeya? Ziyaadat liimaani wa nuqsaanuhu muxuu ka qabaa? Ilaa gayri dalika. Masaa'ilka u taqaana masaa'il asmaa alaxkaam baa ka mid a. Waxa soo hoosgelaya masaa'ilka takfiirka soo hoosgelaya iyo masaa'il aljaahiliya wixii loo yaqaanay. Mowduuca iigu dambeeya ee canaawintu ka kooban yahay muxaadarada ka koobnaan doonto waa manhaju fi tawxiid biaqsaamihi halaatha, manhajkiisa fi tawxiid.
Saddexdii nooc ee tawxiidku lahaa, alrububiya, alasmaa wasifaat, aluluhiya, iyo wixii raacayay saddexdaa nooc ee tawxiidka oo min masaa'il alqada'i walqadar walyowm alaakhir waliimaani bilkutub walrusul walmalaa'ika walnubuwaat wa umuur alghayb, iyo umuur alghaybkii raacayay oo dhanna waan dul mari doonaa. Caawa waxaynu ku horaynaynaa mawduuca usoo horreeya, shakhsiyatuhu wa usratu biikhtisaar. Masaa'ilka tobankeen idiin sheegay saan hadda u taxay, hadhow inaan usoo bandhigin baa laga yaabaa, oo kolba tii ii fududaata aan soo hormarsho, oo marka aan ku socdo tartiib aan nadaamsanayn aan ku socdo, kolba tii aan maanta lafteedu caawa la gowrici karo aan soo hordhigo. Marka wadaadku suu noogu ratibay baasha ma u wadaa ima dhihi kartaan. Marka mawduuca caawa u horreeya waa shakhsiyatu wa usratuhu biikhtisaar, isaga shakhsiyaddiisa iyo magaciisa iyo qoyskuu ka dhashay oon wax yar ka tilmaano. Magaciisa wadaadkaasi waxaa la yidhaahdaa Sayid. Sayid waa magaciisa caadiga ah. Sayid baa aabbihii u baxshay, Sayid Ibnulxaaj Qutbi. Qutbi waa aabbihii, xaajina waxaa loo yidhi aabbihii maadaama meel tuulo oo ku dhashay, tuulooyinka dadka ka xajiya. Xajka waaga hore aad buu dadku qiimo weyn oola lahaa. Ninka xajiya waa nin ka tegay oo iimaankiisu qanjaha joogo oo dadka wax dheer. Nimankiina hadda iskaga gaalaa budlaynhaya baashu ma ahay ee iskaga noqnoqonaya, 20 jirku xajinaya, 15 jirku xajinaya. Nin 60 jir oo oday oo xoogu urursado dhowr iyo toban sano wax ururinaya inbaa xajiyi jiray. Lug baa lagu xajiyi, marna haddee rafaad kale lagu xajiyi jiray. Marka maadaama tuuladiisi uu ka xajiyey, Xaaji Qutbi baa la odhan jiray aabihii. Xaaji Qutbi baa la odhan jiray, Ibn Xusein Ibn Ibraahim Ibn Xusein Shaadali. Wadaadkii la odhan jiray Muxibidiin Alkhatiib alustaad, ra'iisu taxriir majalat Alazhar, kitaabkiisa Diraasaat Islaamiya, Sayid Qutbi kitaabkiisa maruu taqdiim iyo hordhac u qoray wuxuu u bixiyey Lisaan Uddiin buu ku naanaysay. Sayid Qutbi wuxuu ku naanaysay Lisaan Uddiin. Marka laqabkiisu waa Lisaan Uddiin, Sayid Qutb Ibn Ibraahim ibn Xusein Ashaadali. Waxaa laisku maandhaafay wadaadku ma Misri asalbaha ahaa mise waa nin Hindi ah dhalashadiisu asalkiisa hore. Wadaadaha ka qoray kutubta khaaska ee xaaladiisa daraaseeyey ee cilmigiisii nasabkiisaba aad bay isku maandhaafeen. Waxaa loo badan yahay inuu ahaa wadaad Hindi ah dhalashadiisu. Asaga Sayid Qutbaana sheegay. Waagii aad u rafaaday ee la xidhay ee markii u dambaysa la soo dayay, intaan xabsiga lagu celin aan la dilin ka horba, waxaa soo boqdo Masar oogu tagay Abulxasan Annadawi oo nin saaxiibkii ah aqran ahaaye. Markaasuu yidhi Sayid Qutbi ow, hadda waayeella waa tahay, dhib badna waad martay, soma fiicnaatee waddanka annagu aan ka soo jeednay Hindiya ee ummadda malaayiinta ay ku nooshay muslimiinta ah inaad mar soo siyaarato, soo booqato? Markaasuu wuxuu ku yidhi, inaan booqdo muhiim bay ii tahay, laba caamil baabay u kalifahayo oo iila socda booqashada. Kow, caamil waa caamil diini uu yidhi, sabab diineed baa igu kalifaya inaan Hindiya booqdo, beledkaa weynaa shiba qaar Hindiya la yidhaahdee malaayiinta muslimiinta ay joogaan inaan u tago oon xaaladooda soo ogaado oon wax la soo wadaago, dhib iyo dheefba aad bay igu munaasab tahay, maadaama qof muslim aan ahay, muslimiintana wax la qaybsadana aan jecla. Midda labaad wuxuu yidhi, caamil tabiica igu ii jiidahayo, awowgaygii lixaad oo Xaaji Cabdullaahi la odhan jiray, Cabdullaahi Alfaqiir, Hindi buu ahaa buu yidhi. Awowgii lixaad wuxuu yidhi Hindiyuu ka yimid, Xaaji Cabdullaahi Alfaqiir baa loo alfaqiir fii curfi labada qarni ee u dambeysay, qarnihii hore waa alrajul asaalix, fulaan alfaqiir haddaad maqasho asaalix yaa ka dhignayd. Xaaji Cabdullaahi Alfaqiir baa la odhan jiray, awowgii lixaad baa Hindiya ka soo jeeda. Kadibna wuu soo xajiyey. Markuu u noqon lahaa Hindiya ayuu Masar maray, Masar buu u bogay, wuu iska degay, islaam buu ku guursaday. Annagu asalka annagu waxaa nahay bul usra Hindiya, awowgaan lixaad baa ka soo jeedu yidhi. Marka toddoba fac ama lix fac bay waxay yihiin Masaari, laakiin asalkood maxay ahaayeen? Hindi. Nina hadda waa meeshu ku dhaqmee, ma aha cidduu u dhasho, dhaqankaada iyo waxa ku qaabaynaya waa meeshaad ku soo korto. Ra'yiga marka waa ra'yiga laga hayo Sayid Qutb oo carruurta dhanba ka weyna, waxaan hal gabarh ka ahayn waan gaari doonaa, waana muwafaq ereyga asaga, rag badan baana xoojinay. Nimanna waxay leeyihiin maye, hadalkaa waa mujaamalo, reemagaalnimaa la yidhahda, nin waayeloo odaya oo Abulxasan Annadawile oo halkaa ka soo jeeda oo codsaday in gobolkiisa iyo waddankiisa la yimaado u qalbi qaboojinhayaye yaa.
Wadaadku ma ahayn Hindi, Misri buu ahaa aslan wa farcan, niman baa odhanaya. Oo maxaa laga wadaa? Sidaa waxaa qaba walaalkii Maxamed Qutb. Maxamed Qutb isaga walaalkii oo shaqiiqiisii keliya ahaa ee wiil ahaan wax kuhooyaa ninkaasaa jira, wiil kaloo weyn oo asagoo kuhooyaha ku aabba ah baa jira, laakiin aan kuhooye ahayn, oo asaga Sayd Qutb uu ku sheegay maqaalaadkiisa qaarkood uu ku sheegay. Marka Maxamed Qutb asagu wuxuu leeyahay annagu asalka aniga faraca annagu Masaari baan nahay, Hindina shuqul kuma lihiin. Ee waxaa laga yaabaa, wuxuu yihi qoyskan reer Qutba haddaan nahay muuqaal ahaan iyo saxnada agsinka, xataa qaab hadalka, muuqaalka, hilibka iyo jidhka, baryaraanta iyo dhuudhuubnida Hindi baan u ekayn. Masaarida waa niman weyn la fu'aadata madaxooda intuu legaad la yaabaiyo gacmahooda. Qudbiyiintu niman dhuudhuubanoo naxiifyaa oo jidhkooda iyo muuqaalku Hindi u eg bay ahaayeen. Maardaa marka Sayid Qudbi annagu ilaa aminkan gabdhaha annagu aan u egnahay intuba Hindi u egnahay, wuxuu la kaftamahayay saaxiibkii Abulxasan Annadawi, oo mar haddaan Hindiba u egnahay soo ma dhici karto ixtimaal baciida inaan ka soo jeednaba Hindi. Markii inaan waddanka booqdo waa munaasab. Hadal noocaasoo iska diblomaasi uu ahaa mooyeene hadal xaqiiqa ma ahayn buu leeyahay walaalka Sayid Qudbi hadalkiisu. Annaguna Masaari baan nahay, shuqulna kuma lihin Hindi. Sidaa waxaa qaba walaalkii Maxamed Qutb, rag baana ku taageersan. Laakiin anigu waxaa ilo xoog badan qadiyadda ah Sayid Qudbi Maxamed nin yar buu ahaa, isagaa soo koriyey markuu aabbahood dhintay. Waa aabbihii, waa walaalkii, dhan walba waa murabbigiisii. Usradan reer Qudbi Ibraahim ninka u weyna sayidkuu ahaa, hal gabadhoo Nafiisle ka weynayd oo 3 sano ka weynayd. Xogta qaabku u xadiday muxuu sheegay? Inuu awowe lixaad ahaa, magaciisi buu sheegay. Hawshaa marka hawl lagu kaftami karo ama xoogow xiirma qaboojina ma noqon karto. Marka ra'yigaasi waa calaa ayati xaalam, wadaadku asalkiisu ha noqdo Hindi ama ha noqdo Misri, wax nagaga xidhan ma jiro. Asagaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almacaalim fi Ariiq: jinsiyatu lmuslimi caqiidatuhu, jinsiyatu lmuslimi caqiidatuhu. Macaalim fi Ariiq buu ku yidhaahdaa, baab dhan wey uu guntay oo qadiyadda uu kaga hadlay. Marka jinsiyadiisu inuu muslima ku filan, ama Hindi ha noqdo ama Misri ha noqdo. Wuxuu dhashay 1324-tii hijrada, bishii Shacbaan 20-keedi, 1324-tii hijrada, bishii Shacbaan 20-keeda, oo ku beegnayd sida la sheegay 9-kii bishii Oktoobar 1906-dii, 1906-dii, qarniga 20aad bilowgiisii ayuu dhashay. Waad ujeedaan, wuxuuna shahiiday, waynu gaari doonaaye, 66-dii baa la dilay isagoo 60 jir ah, bilo oga dhiman yihiin, 60 jir baa lagu dilay. Usradu qoysku ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan dhaqan bay ahaayeen, usra marmuuqa ayay ahaayeen. Xagga reebtigina qoys dhaqan bay ahaayeen, xagga diineedna la tamadiyo, dhaqaale ahaanna la fiiriyo, aabbihiina sidoo kale uu ahaa. Waalidka dhow Xaaji Qutbi Ibraahim bn Xusein wuxuu ahaa nin multasim biddiin alislaami, oday wuxuu ahaa diinta ku dheggan oo dhaqanka islaamka jecel, oo isagoo waayeela shanta salaadood jamaacada aysan dhaafin, carruurtiisana kaxeeyay wiilashiisa. Mar walba uu salaada aada gacantuu qaban jiray buu ihi. Isagaa ka sheekeeyey, Maxamed Qutbi baa ka sheekeeyey, sayidkaa ka sheekeeyey. Ayadoo sidaa ta xagga iltisaamka diineed uu aada ugu dagaalami jiray, nin sadaqa badan buu ahaa. Munaasabaadka iyo ciidaha iyo ramadaanaadka iyo munaasab kastoo diineed gurigiisa lagu kulmi jiray. Guri weyn buu qasri uu duqu lahaa tuulada marka loo fiiriyo. Waa lagu shiri jiray, waa la iskugu imaan jiray, wadaadday culumadu u yeedhi jiray, qur-aanka lagu akhriyi jiray. Maalmaalmaha qaarkood intuu xaflad yar sameeyo quraa qur-aanka aad u yaqaan u yeedhi jiray, markaas dhegaysta qur-aanka lagu qasbi jiray. Uu ka sheekeeyey aabbihii. Marka wadaad Xaaji Qutbi nin qiimo badanoo diineed buu ahaa, carruurtiisuna way ka dhaxashay iltisaamka diineed. Xagga siyaasadda aabbihii wadaad allow sahla basa ma ahayn, siyaasi isnacay buu ahaa, ilaa uu xubin ka noqday xisbigii Alxisb Alwatani la odhan jiray Masr wakaa u xoog badnaa. Bal wuxuu ka qayb qaadan jiray jariidadii Alliwaa la odhan jiray inuu wax ku qoro. Waa aabbihii masba abuur dhaleen Soomaali dheheen. Marka aabbaha hadduu libaax yahay, marka adugu u yar tahay weer baad noqoni haddaadan libaax noqonin. Bal wuxuu ka qayb qaatay oo xataa uu gacan ku lahaa towraddii ay Masaaridu sameeyeen ee kacdoonkii boqorkii dhulka haystay iyo Ingiriiskii gumaysanaya bay ku kaceen 1919-kii. Xagga hooyadii waxaa la odhan jiray Faatima bintu Xusein ibni Cuthmaan. Faatima bintu Xusein ibni Cuthmaan baa la odhan jiray, waana xaaskii labaad ee aabbihii uu guursado. Islaan horaa jirto wiil u dhashay oo asagu ka sheekay Sayid Qutb aabbihii. Hooyadii islaantii labaad bay ahayd. Hooyadii ayaduna sidoo kale multasima diiniyay ahayd, gabadh diinta jecel oo diinta iltisaamta oo xijaabata oo culummada jecel, oo markay hooyadu qur-aanka dhagaysanaysa buuri haddaan hadalloonba ciyaarno wayna canaan jirta ama waynoo gacan qaadi jirtay mararka qaarkood. Fadhiista, dhegaysta qur-aanka. Ma ogolaan iyadoo qur-aan dhagaysanaysa inaan bodboodno. Hooyadii markay dhimatay buu ka sheekeeyey maqaaluu qoro dheer iyo gabay ugu calaacalay oo marka ayuu hawsha aad uga sheekeeyey. Ree abtigii, abtiyaashii hooyadii la dhashay, niman culummo wanaagsan oo azhariyana ahaayeen oo waagi dambe Qaahiro yimid, ayuu ku soo degay oo sabab u ahaaba inuu tacliintiisu sii wato. Marka ninna xagga ree aabba iyo xagga ree abtiga u baxsaday buu Sayid Qutbi ahaa. Hooyadii waxay dhimatay 1940-kii ayay dhimatay. Warataha sayidu rataan xaran, aad buuna marka baroordiiq ugu sameeyey gabay iyo qoraallaba. Walaalihii la dhashay asaga mooyaan waa afar. Waxa kubahda waa afar. Wiilka bahgoonida marka lagu darana waa shan, asagoo marka lagu daro lix bay noqonayaan. Walaalihiisa kubahda ah waxaa u weynaa gabadh Nafise la odhan jiray oo dhalatay 903-dii. Asagoo goormuu dhashay? 1906-dii. Waxay ka weyn tahay 3 sano. Gabadhaas sida walaalkeed loo dhibay ayaa iyaduna loo dhibay. Qoyska markaad dib u fiiriso, taarikhda aad akhrido, qoys aad aad oola yaabay ood ku cibro qaadan wey. Walaashii Nafiisa Qutbi, waa Nafiisa bintu Qutbi wey, ama Nafiisa Qutbi baa la iska yidhahdaa, ibnigaa la iska gooyahay. Waxaa ku dhacay ciqaab iyo cadaab iyo dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen dawaaqiidii Misra xilligaa ka talinaysa. Bal waxay cadaabeen oo xidheen iyadoo waayeeloo 65 sano jirta. 65 sano. Ninka Soomaaliya ugu faajirsan habar 65 jira xidhi mahayo. So sidaa maaha? Iyadoo orod fadhiisoo dhihi markay u yar tahay, ka ugu faajirsan baa ama riixi oo iska kala tuuri mooye, intay xidhaan oo sheebeeyaan oo xabsi geeyaan, islaan 65 jir inay garaacaan oo cidyaha ka siibaan oo carabkeeda dhulka dhigaan may dhacdaa? Xajaaj baa yeeli waayey oo min afjari khalqi illaahi ah oo Asmaa ka xishooday intay wax kasta ku samaysay cayday. Ayada keligeed meahe, wiilkeediibuu soo u cadaabayay oo cadaabayay buu ku dilay. Wiil ayadu dhashay oo nin muhandis oo injineer ahaa, Rifcat la odhan jiray. Rifcat ayadu dhashay intuu la xidhay iyo si loo garaacayay ee loo dilay oo loo jirdilay ku nafbaxay. Maxaa loo dilayey wiilkaas? Waxaa loo dilay le abtigaa ku makhraati kac. Abtigaa Sayid Qutb waxaad ku makhraati kacdaa inuu diyaarinayay afgembi uu dowladda afgembiyo. Ku makhraati kac abtigaa inuu khatar ku yahay dowladdan Masar ee Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir saan waan gaari doonaa, waxaa soo saaray ama uu ka tirsanaan jiray Akhwaanulmuslimiin. Khaa'in yuhuud korsatay buu ahaa, kadibna waagi dambe uu afgembiyey akhwaanka. Asalkiisana xaafad yuhuudda ay leeyihin buu ku dhashay, waa la yaqaanaa taariikhda Masar. Waxa idin rogo dhan waa yuhuud, idinkuna muslimiin baad moodaysaan iyo carab kula tahay. Ninka waxaa loo dilayey oo loo baabi'inayey wiilkaa u dhintay injineerka qiimaha badan ee abtigaa ku maqraat. Waa diiday abtiga abadanba. Abtiga fikru aaminsan yahay oo diin ah oo kutubsa ku qoran mooyeene, weligii iskumundayn afga military inuu sameeyo. Taa waa runtii, mana samayno wiil, kumana talagelin. Bal wuxuu diyaarinayay 13 sana kadib in la qiimeeyo, tirakoob la qaado, aragtidiisa diineed dadka ku qanacsan intay dhan yihiin. 70% hadday noqdaan bulshada Masar degan dad ku qanacsan waxaan aaminsannahay, markaa tilaabaan qaadaynaa buu odhan jiray. Xilligay dil hayaan ay maxkamadayn hayaan 13 sano kadib wuxuu rabay inuu sameeyo istiftaa caam, bulshada Masar in la weydiiyo, la dhex qaado oo media intii la dhex mariyo, xaadoo la qiimeyo, la daraaseeyo wacyigooda intuu dhisan yahay, diintooda intay dhan tahay, hadduu dhib gaadho oo ay dowladdu seef dagal kala baxday intay leeg bay adkaysan karaan, intay leeg bay gegsan karaan, la qiimeeyo. Nin degdega Sayid Qutb ma ahayn, rajul maydaani oo mukhatad ah oo musiibo ahaa. Gaalada aqiro waxay yidhahdeen waa ninka keliya ee qarnigii 20aad ku guulaystay inuu ka hor yimaado wixii nidaam adduunka annagu aan wadnay. Waa siday gaalada u dhigeen.
Ayaa u dhigay nimankiinan wahaabiyada ooma arkaan inaad khatar ku tihiin annidaam alcaalami alislaami. Gaalada ooma arkaan nidaamka dunida ee adduunka maanta ka socda, ama shuuciga ah ama ra'sumaaliga ah, labadan baa yaana haysatee. Kii shuuciga uu iska baabao, Putin baa meesha gacanta tuuraya hadda, waxba hayana ma jiro. Ra'sumaaligii baana qabsaday. Nidaamka caalamiga ah ee cusbaa iyagoo adduunka ay ku maamulayeen, ninka keliya ka hor yimid ee la yimid aragti labada nidaamba ka fiican oo waaqacan lagu dabaqi karo, diin ahaanna loo qaadan karo, ummadaha loogu yeedhi karo, adduunkana badbaadin karta, ninka la yimid waxay dhaheen gaaladu waa ninka la yidhaahdo Sayid Qutbi. Marka adduunka waa in la dhaafiyo. Saa darteed wuu ogaa in la dilay, muunoo dardaarmay. Wuxuu yidhi dhowr xabsi horaan ka badbaadiya, kan kama baxayuu. Wuu ogaa, kaana mulhaman. Walaalkii buu la dardaarmay, wuxuu yidhi markaan dhinto adaa i matali doonee, si fiican risaalada u qaad. Inuu walaalkii matali doona wuu ogaa. Iraasaad badan buu lahaa iyo faraa'is. Ittaquu firaasata almu'mini, somaydan maqal xadiidkii fi ljaamic, fainahu yanduru binuur illah. Idan waxaa kaloo gabadha lagu imtixaanay wiilkeedii Casmi la odhan jiro, asna dhakhtar ahaa, atabiib, asna aad baa loo jirdilay, waa la xidhay, abtigii baa lala xidhay, hooyadii baa lala xidhay, waa la dilay, aad baa loo garaacay, ilaa waagi dambe la shaaciyey waa dhintay. Oo raggii garaacay mid ka mid ah wuxuu yidhi kaa wuu naf baxay, si u dilay buu ogaa, hade ma noolaanayo, uuna ka kaco, muusan dhimanin waagi dambe ninkaa dambe ah Casmi. Gabadha Nafiisa ah reer Qudbi waa gabadha keliya aan lahayn acmaal iyo turaat islaami ama aadabi aan ka tegin. Iyadoo kaatibad ma ahayn, haweenay muslimada oo qiimo badan oo carruur korsatay ahayd, walaalkeedna jecel, laakiin acmaal adabi ah ama thaqaafi ama fikri ama diin amaysan lahayn oo markaa laga dhaxlay ama aminkan la hayo. Gabadha waa tuma? Waa Nafiisa oo bahdii bahfaaduma u weynayd. Waxaa kaloo jirtay gabadh Amiine la yidhaahdo, asaga walaashii ah, shaaciray ahayd, adiibad ah, gabadh adiibad ah oo afmaala oo gabayday ahayd, waana gabadha ku xigtay Sayid Qudbi, da'di ka yarayd weeye. Kutub bay leeyihiin, majalada qisaska ku qortay. Waagii dambena waxaa soo doono usoo fadhiistay nin qaa'id ah oo milatari ah oo akhwaanka ahaa oo la odhan jiray Maxamed Kamaal Asanaaniiri la odhan jiray. 1954-tii buu soo doonay khatiibadiis, gabadh u doonan bay noqotay. Iyadoo doonan weli uusan mehersanin ayaa asaga la xidhay. Asagii baa lagu daray raggii la laynhaya. Weliba wuxuu ku jiro lagu eedeynaya janaax siri ay lahayn akhwaanku, janaax siri ah ba waagi dambe sameeyeen oo Sheekh Xasan Albanna wax ka ogaa. Waagi dambe wadaadkii fasaaday Hudaybina uu kharibay, saydanu ha noqotee, janaax siri ay lahayn oo amniyaadka qolyaha loo yaqaano oo kale ah oo loogu talagalay inay ka dagaalgalaan Falastiin iyo meel walba looga baahan Yuhuudda la dagaalamaan, la diro meeshii gurma degdega looga baahan yahay muslimiinta adduunka joogo dhan ba ay hawsha ka fuliyaan, oo khalaaya naa'ima, aljihaaz siri baa loo yaqaanaa. Jihaaskaasuu ninkan Maxamed Kamaal Asanaani rag u waaweyn buu ahaa. Raggaasna jihaasa siri la yidhahdo asalkooda waxay ahaayeen milatarigii hore Masar nimanka ka islaamay wey. Milatarigii hore Masar niman wadaadoo ka soo baxay oo diintii si fiican u qaatay, xaggana khibrad caskari a lahaa, diintana fahmayba, waxay asaaseen aljihaaz asiri. Waa midka ay boqorrada reer Masar oo dhanba ka cabsan jireen. Jamaal Cabdinaasir iyo kii dambe shaydaankan warasadaadba ay aad oo la dagaalami jireen, yuhuudduna ay rag badan ka laysa, iyaguna ay indhaha ku hayeen. Wadaadkaasaa soo doonay gabadha calay taxal warkaan kugu daan 54-tii markii taariikhdu ahayd. Kadib marka la xidhay yaa wuxuu yidhi anugu haddii inaan soo noqon warba looma hayo, in aan saa ku tagon ku shahiidi iyo in la isoo daynba garan maaye. Gabadh hadde waxaa tahay dumar waa qaydar baad tidhaahdaani, maan ku fasaxu yidhi oon ka noqdo doonidaadii oon ragga kuu fasaxo? Mayay tidhi, way diidda. Ilaa aad adduunka dhaafto waan kuu doonanaan bay tidhi. Waxay u doonanayd ilaa la soo daynayay 1973-dii. Meeqa sano? 20 sano. Maxaa la xidhay wadaadka? 1954-tii baa la xidhay, waxaa la soo daayey 73-dii. Waa 20 sano xidhan, 20 sano tiriya, waxba kama waxaad sheegaysaan 20 wey. Almuhim sanadka 54aad tiri saasoo 20 maaha, 20 wey. Almuhim islaan kuu doono hal baa ka dhima.
Dhaqanka Carbeed kasriga waa la buuxiyaa. Marka taa waxay ku caddaatay inaynan Carab ahayn. Almuhim, intaa waa kaftane. Waxaan leeyahay, gabadh kuu doonan 20 sana ma kusuu kartaa? Gabdhaha naga Soomaaliyeed badankood doonid iska daaye, iyagoon kuu mehersanayn kuu mehersan bayn ku sugay. Yaa wadaadka wuxuu leeyahay iyagoo ilmo dhaldhalay oo fasaqanaya. Gabdho badanoo iyaguna wacdara dhigeen waa jiraan taariikhiyan oo la og yahay Soomaaliyeed, reer liita maaha, laakiin waa cibra wey. Haweenay kuu doonan 20 sano inay ku sugto adoo xidhan oo mustaqbalkooda weliba aan war loo haynin, ma lagu dili doonaa mise waad ka soo bixi? Idinkuna kuwii shalay la waayey yaad ka fasaqanaysaa. Marka hawshaasi waa risaalo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ah. Markii la soo daayay bay guursatay ayadoo 50 sano kor u dhaaftay. Waxay guursatay wa cumruhaa fowqa alkhamsiin bale, iyadoo 50 ka sarraysay aroos gashay. Yay aroosaysaa? Wadaadkay sugaysay ama u doonanayd 20 sano. Qoyskan reer Qudb waa qoys ahlu sabrin wajilaad ah, dulqaad, gegsi, madax adayg. Muxuu yidhi ninkii reer Mudug? Wuxuu yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg baa igaga soo hadhay binaan gobonnimo wax la odhan jiray. Iyadoo sidaa ta haddana 81-dii baa wadaadka dib loo xidhay. 7 sano ama 8 sano markuu bannaanka joogay xabsi waa lagu celiyey. Wa cudiba fi sijni xataa maata fiih. Dib baa loo xidhay wadaadkii Maxamed Kamaal Sanaaniiri, waa la cadaabay, waa la jir dilay, wuu ku dhintay. Markaasa waxay ishaaciyeen oy dhaheen qolyihii milatariga ahaa dadka iska laynayay, wuu isdilay, intaxara, isagaa isceejiyey. Waagii dambe haddee xaq feedhuhu ka dilaacay, nimankii dilay waxay dhaheen isma ceejinin, annaga nafta ka goyn saan u garaacayna naf baxay. Waa la ogaa ninkii 20 sano xidhnaa ee waxba laga qaadi waayey, asagoo waayeelo 80 jira miyuu isdilahayaa? Xusnul khaatima marahayaaye, iyagaa nafta ka gooyey. Gabadha Amiinaha marka masaa'ibtii dhibaatooyinka la kulantay waxay uun ka mid tahay waxay la kulmahayeen usradii reer Qudbi oo dhanba. Ayadna waagii dambe marka la xidhay waxay ka soo baxday xabsigii iyadoo sidoo hore ka iimaan badan oo ka aqoon badan bay ka soo baxday. Qasaa'id bay leedahay iyo gabayo dhaadheer oo ay ka tagtay ay ugu calaacalayso ninkeedii shahiide iyo walaalkeedii shahiide. Waxaa loo yaqaanaa Rasaa'il ila Shahiid. Rasaa'il waad heli kartaa haddaad dad raadsataan gabaygeedii iyo waxay wacdara dhigtay gabadhaas Amiina. Rasaa'il ila Shahiid baa la yidhahdaa. Majaalaadka qaarkood waagaa soo bixi jireen waa lagu daabacayba gabaygeedii. Waxay dhimatay Amiina bintu Qutb 2007-dii bay geeriyootay bilqaahira, Qaahira lagu xabaalay. Waxaa ku xigay Maxamed Qutb. Maxamed Qutb oo wada taqaanaa, dawaanimaad soo gaadheen. 2014-ka hadda geeriyooda, waad garanaysaa, Makal Mukarama ku geeriyooda, Sacuudiga lagu xabaalay, waad garanaysaan. Waa walaalkiisa shaqiiqa ah ee waxiidka ah ee xagga hooyadii oga walaal ah, xagga aabbaha mooyeen. 1919-kii buu asagu dhashay, 19-kii buu dhashay. Walaalkiina wuxuu ahaa lixdii. Meeqa sana u dhaxayso kala wen yihiin? 13 sano meelaha taqriiban. Waa haniyu can tacriif Maxamed Qutb, waa la yaqaanaa, daarisiintu iyo talabadu aad bay u yaqaanaan. Laba goor baa la xidhay, marna 54-tii bay ahayd oo xilli walaalkii asagoo la xidhay ahayd, marna 64-tii bay ahayd. Aad baa loo cadaabay ilaa waagii dambe la shaaciyey waa dhintay Maxamed Qutbina. Waxaa la soo daayay 72-dii baa xabsiga laga soo daayay. Waa idiin soo khulaasaynayaa. Labadaa xabsi qaybo ka mid oo 10 sano wax ku dhow buu ku jiray. Waagii dambe markii lasoo 72-dii minxa uu ka helay Sacuudiga, codsi buu ka helay Sacuudiga oo yidhi waxaan rabnaa inaad noo noqoto ustaad. Jaamicat Almalik Cabdilcasiis oo ku taallay Jidda, ee Maka ku taallay mise Fahad bay ahayd, ma Cabdilcasiis baan jeclahay, marka hore ustaad ka noqday. Waagii dambena Umulqura la wareegtay. Umulqura marka muddo aad u dheer macallinka ah ood garanaysaan, rag badanna ka soo saaray, culamo badan ka soo saaray, joogi jiray. Wuxuu guursaday asagoo 50 ka weyn. Saad u soo kacayba de xabsi waa goormuu guursadaa? Nin gabdhi walaalihii la dayn waayey oo carruurta abtigu ahaa la dayn waayey oo walaalkii ku tegey, goormu horta ku fikiraaba inuu guursado? Soonad nafista ma ah, soonad neefsato ma waxoogu malabsato yaa kugu sameeyba horta. Tazawaja bacda cumri alkhamsiin, 50 jir kadib buu guursaday. Walaashii baa guursaday iyadoo ka weyn 50, iyadoo ka weyn guursatay. 20 sano wadaad sugaysay ay u doonanayd.
Carruur badan buu ka tegay ninka Maxamed Qutba. Waxaa u wiil layidhahda Usaama u weyn. 2014-kana wuxuu ku dhintay Maka Almukarama. Walaalkii Sayd Qudbi baana oo dorosasiina qiyaasay inuu khaliifsa noqon doono, cimri dheerna uu heli doono. 2014-kii ilaa 1919-kii meeqa sano wey taqriiban? 80 iyo meeqo wey? Mise waa 90ba? Waa cimriyey. Inuu cimrin doono 95 sano ku dhintay, isagoo weliba jooban oo xoog badan oo hadlahaya oo socda oo fitishaari qaba iyo shaar gaaban oon ul wadanin ayuu geeriyooday. Inuu cimrin doono, madhabkiisana uu faafin doono, asaga Sayid Qutbina uu dhaxli doono, wuu kala dardaarmay. Gabayo dhaadheer aminkanba dhallinyaradu xifsan yihiin buu leeyahay oo arrintaa kala dardaarmayay, oo haddaad u baashana heli kartaa. Qoyska waxaa u yaraa gabadh la odhan jiray Xamiida baa u yarayd, waa assuqra, bahdan bahfaadan gabadha u yarayd weeye. Ayaduna ihtimaamaad adabiyay lahayd waagi hore oo mufakira muthaqafay ahayd. Waagii dambena tawajuh islaami ay yeelatay kal usra, sida usraduba usra diinaad u noqotay. Waxay u istaagto iyadoo ku tilmaanayd gabadh khatar ay ahaydoo culummada iyo raggan mujaahidiinta ee akhwaanka ee la xidhxidhay ee dowladdu ay baabi'isay usarkooda iyo carruurtooda dhaqaalayn jirtay. Waxay ka warqabi jirtay nin walbay dowladda faajirada ama taaqiyadda kaafiradda ay xidho in la daryeelo, la dabagalo, la ogaado, laga warqabo. Waxay kaloo dhaqan u lahayd oo ay ku caanbaxday inay isku xidho akhwaanka maxaa ku jira jeelalka iyo kuwa bannaanka jooga. Ila markay balaayo dhaco waa la kala fixinaya, moogta waa la kala dhumi. Nin baa darka dhowr iska aadi oo khabaar baan hayninba, mid baa meel isku soo xidhoo warba haynin, wixii oo dhan bay isu radin jirtay. Hebel wuu nool yahay, ma dhimanin, hebel halkaasuu ku xidhan yahay, hebel asagu waa fiican yahay, waa macallin, weli ma hebel joogaa. Waxay ahayd gabadh laga yaabay isku xidhka inta gudaha ku jirta iyo inta bannaanka joogta, ka warqabidda xaasaskii iyo ahalkii iyo carruurtii raggii la xidhay mujaahidiinta ah. Waagi dambe waa la xidhay 1965-tii baa la xidhay iyaduna. Wanaalaha min altacdiib waltankiili maa naala alusra, iyaduna aad baa loo cadaabay, aad baa loo dilay. Waxaa lagu xukumay 10 sano xadhig ah maca alacmaali shaaqa, sida dameerka in loogu shaqeeya la yidhi. 10 sano waa inay xidhnaato, sida dameerkan waa in beeraha loogu falo. Soo maxaabiista garamaysan qayb intii dhar loo xidho beeraha lagu falo oo biyaha lagu dhaamiyo oo sidii dibiga usha lagu garaaco dhaca, taasaa la alacmaal ashaaqa. Guryaha dhisi, ceelashaad qodi, waxaad jeexi kanaalada, waadna xidhan tahay. Maxbuus intii meel lagu xidho rooti iyo biyo la siiyo iyo koob shaaha madow waa nin kibray. Adoo rooti iyo koob shaaha madow lagu siin, xaggana haddii lagugu shaqeeyo sidii dameerkii, maxaa kaa soo hadhi? Macal acmaali shaaqa sidaa wey. 10-ka sana lagu xukumay, markay 6 sano iyo badh dhammaysatay baa la soo daayey. Toddobaatamiyada dhexdeeda baa la soo daayey. Waxay guursatay nin Doctor Xamdi Mascuud la odhan jiray, waxayna dhimatay 2012-kii hadda ah. Walaalkeed Maxamed Qutb waxay ka horraysay 2 sano. Nafiisu xilligay dhimatay maanan helin, haddaad heshaan iisoo sheega. Gabdhaha kale o dhan waynu soo sheegnay. Mowduucaas waa qoyskii Sayid Qutbi uu ka soo jeeday khulaasyo yaro ku saabsan. Kutub laga qoro waaweyn oo faahfaahsan baa jirta intaa, laakiin waxay idinku fillaan kartaa inaad ka qaadataan sawir guud ka qaadataan. Waxaynu u gudbaynaa casrigii sayidku u noolaa siyaasiyan waijtimaaciyan wa thaqaafiyan. Mise caawa intaasaan ku daayaa? Waan socdaa soo maa? Suuro guud baan marka idinka siinayaa casrigii iyo waaqicii iyo xilliguu noolaa Sayid Qutb oo 60-kaa sano ah, 1966-dii ilaa 1966-dii, waa 60 sano. Fatrada uu wadaadku noolaa ee asagaa qaabeeyey ee fikirkiis ka qayb qaatay ee ama nin ka dhigay ama nacas kaa dhigaya, fatrada waxay ku caanbaxday cudurro waaweyn baa jiray oo in badan oo ka mid hadda laga caafimaaday bijuhuud alculamaa wa fadlillahi subxaanahu wa tacaala. Waagaa waxaa caan ahaa oo saa'id ahaa oo bilaada iyo caalam islaami haystay wax loo yaqaano alruuxa alqawmiya, qowmiyad, masaarinimo, soomaalinimo, turkinimo, carabnimo, in jinsiyad iyo qowmiyad iyo qoys ama dhul lagu faano oo welihii iyo hiilkii la siiyo dhul. Yaa tahay? Gobol hebel baan ahay.
Reer bari baan ahay, reer galbeed baan ahay, reer koonfur baan ahay, reer waqooyi baan ahaa lagu faanaya, ama qabiil iyo qoys baa lagu faanaya, ama cirqi iyo jinsi in lagu faano oo wala la siiyo oo asaga wax lagu qiimeeyo ayaa waagaa caan ahaa. Hawshaa hagay nooga timid? Qarnigii 19aad yaa arrinkaa wuxuu ka biyo dhigay Yurub. Waddamadii Yurub ayaa cudurkaa ka soo booday. Ila wax diin la'aan, diin ma haystaa, dadnimona ma laha. Waxa keliya marka ay iskugu hiiliyaan ama ay iskugu eexdaan ama ay isku qiimeeyaan waa gobol iyo dhul iyo jinsiyada iyo cirq, kana Irish ama kana Finish ama kana Maraykana, waxaasay iska ahay. Marka Yurub baa cudurkaasa ka hana qaaday, alruux alqawmiya waa alwalaa lijinsin aw liardin, in jinsi iyo cirqi iyo qoys iyo ethnic wala la siiyo ama dhul baa caan ka noqday Yurub qarnigii 19aad ee milaadiga ah. Cudurkii baa usoo gudbay, usoo tallaabay caalamulislaami dabayaaqadii alkhilaafa alcuthmaaniya, gebagabadii dowla cuthmaaniya. Kadib waxaa caalam islaami ka bilowday in isu kala saaro oo laisugu faano oo loo kala hiiliyo oo loo kala xaydo ila alqawmiyaat. Waxaa soo baxday Turkiya ka soo baxay alqawmiya Turkiya, alraabita alislaamiya, ummadda isku diin baa isku xidhaya ummadda muslimka ah. Waa kii hadda Sheekh Qutba lahaa jinsiyatu lmuslimi caqiidatuhu. Idan waxaa soo baxday alqawmiya Turkiya, turaaniyi balaa in la raadiyo oo laga tagay islaamnimadii. Cudurku wuxuu soo gaadhay Carabtii, waxaa soo baxay alqawmiya alcarabiya, alqawmiya alcarabiya oo kii qolyahii Carabta iyo qowmiga carabiga u ololinaya ama u gebiyi jiray qaybo ka mid a Mashiil Caflaq iyo ciidankiis ay yidhaahdeen: salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana wa ahlan wa sahlan bacdaha bijahannami bay yidhaahdeen. Salaamun calaa kufrin yuwaxidu baynana wa ahlan wa sahlan bacdaha bijahannami. Wuxuuna mideeya hala keeno, Allah ka dhigo gaalnimama, Allah ka dhigo. Haddaan carabnahay waxna mideeyo oon iskugu hiilinno oon u dhimanno ha la helo, gaalnimama Allah ka dhige. Markaan midowna kadib meeshaan doonna nageeya, doontaan nageeya, jahannama Allah ka dhigo. Warkaasi la soo istaageen. Waxyaaba ka daran bay yidhaahdeenoo waa kii Sheekh Ibn Baaz intuu adkaysan waay uu ka qoray kitaab Naqdu alqawmiya alcarabiya oo kufri uu gaadhsiiyey qadiyadda u baxdiyay. Waad taqaanaa maan filaya. Waaga marka waxaa ka biyo dhigay caalamulislaami kolba inagu cudur baa naloo soo waaridaa, wixii Yurub ka yimaado un baan iska raansannaa, wixii meelaha ka soo baxun baan iska wallacnaa, niman wax soo saaro wax sameeya ma nihin inagu. Waa dhowad waxaan is weydiiyey, ninka Soomaaliga ah ma leeyahay qadiyadu u dhinto oon dantiisa shakhsiga aan ka ahayn? Daraasad dheer waxaa ii soo baxday inuusan lahayn. Aqwaamta kale, qowmiyaadka kale, ninbaa wuxuu qadisayaa diintiisa u dhimanaya, su u soo socdo u soo socdo, markaad soo gaadho ood kala gorgortanta diintiisa iyo nacfigiisa uu helayo, diintiisu dooranaya. $1 milyan qaadaad leedahay, iskaga tag waxaan aad watee siikha iyo buudyaha, mayuule waa diidaya. Qofka Soomaaliga ilaa man raxima rabbuhu qadiyad ka sarraysa dantiisa shakhsiga maleeyaha mise malaha? Soo baadha. Waxaad aaminsanahay qaybo idin ka mid a in qof Soomaaliga inuu leeyahay dantiisa shakhsiga qadiyad ka sarrayso la yidhaahdo alqabaliya, qoyska uu ka dhashay. Waxba kama jiraan. Qabyaaladda iyo qoyska waxaa lagu faanaa intay xaaladdu quman tahay. Markay qabiilkaadu iyo dantaada shakhsiga iska hor yimaadaan, ishardiyaan, ninka Soomaaliga wuxuu dooranayaa dantiisa shakhsiga ah. Ninka Soomaaliya maanta dil la yidhahdo Soomaaliya o dhan ma la dhoofiyaa? Ilaana dhoofto ma rabtaane? Soomaaliya o dhan ma la qaadaa? Qoyskaadana ma laga tagaa? Mise qoyskaada basaan qaadna, Somalia baan iska dayna? War Soomaaliya waxba igama gelini, anigii qaaduu leh. Aniga daraasya saasa ii soo baxday. Bal idinku fiiriya, kuwan siyaasiyiintaa jooga dib u fiiriya, kuwii hore dib u fiiriya. Qolyahan wahaabiyada beryahan dambe waxay keeneen Soomaalida in qadiyad diineed ahee Laga dhigo acla alqadaaya loona dhinto. Taariikh horena way leedahay, wadaaddo horena waa jireen. Waxaan aan qiimaynayo waa aqlabkiinna, aqlabkiinna danta shakhsigaa hee, danta shakhsiga ninka Soomaaliga uu leeyahay qadiyad ka sarraysa oo uu ka horumarinaya danihiisa khaaska ah ma laha. Hindida meeshan dabka ku wadatay iyo guduudka iyo calooshu qaawantay meesha wax ku dhijitay ayaa idin dhaama xagga qadaayaadka. Hawshaa sixid bay u baahan tahay, dib iskaga fiiriya. Maxaa ka qayb qaatay in caalamulislaami ay ka hana qaado addacwa ila alqowmiyaat, ila anacaraat aljaahiliya, waxaan Islaam ahayn in la qadiso la weyneeyo, iyadoo lagu ta'asuray dhaqamadii gaalada Yurub? Waxaa ka qayb qaatay dhowr sababood. Sababka koobaad, waxaa daciif ah oon tabar daraaba intimaaga diiniga ah fii nufuusi kaiirin min almuslimiin. Aqoonta diineed baa iska yaray, walaha iyo hiilaha diinka loo hayaabaa iska yaraa, dhaqanka iyo tamasuka diineed baa daciif ahaa. Taasaa keenta mar haddaad cudurro badan qabto, cudur walbo yimaado waad qaadi, wuuna ku geli, waadna qaayibaysaa. Waxaa jiray oo asaguna ka qayb qaatay dowlal Cuthmaaniya khilaaf qaybteedii dambe, dabayaaqadeeda dambe, fasaad badan baa jiray, dulmi badan baa jiray. Umaraa aqaalimtii Carab iyo caajinba ka talinaya ummadday dulmi jireen. Markaasay bulsho badan oo muslimiinta ka waxay u qaateenba dulmiga iyo aafadaba islaamkaa wataba ama kuwa islaamka sheeganayaabaa wataba. Waxay marka badbaado mooda inay u cararaan qowmiyaad, dhul loo nasab sheegto iyo qowmiyad la aaday badbaadiya naf ka daya. Waxaa ka qayb qaatay oo aad u sii hirgeliyey dadkii loo diray Yurub, ta'ahur bicithaat ilaa Oroba bithaqaafa alqarbiya asaa'ida fi tilka albilaad. Waxaa jira waayihii dambe xataa dowlad Cuthmaaniya ka dhex jiray, Masar ka jiray, weliba Masar baa u darayde ardaygu markuu dugsiga sare dhammeeyaba in loo diro Yurub ama Maraykan loo diro, si u soo qaato aqoonta reer galbeedka u soo qaato, kadibna dalkiisa u anfaco. Carruurta waxay soo laaban jireen iyagoo rimanba oo wallacahaya dhaqanka iyo xumaanta reer galbeedba wata. Waxay u qaateen hadday iyagu hormareenba wax walbay la yimaadeen inuu fiican yahay. Waxay noo soo waariyeen marka cudurradoodii wax fiican ba noomayn keeninba. Waxaa aad u horinayay nacaraadka jaahiliga in loo hiliyo wala la siiyo alisticmaar assaliibi, isticmaarka muslimiinta haystay ee fedhaha nagaga fadhiyey, ee mararka qaarkood inay yidhi waad xorowdeen, been bay ahayd. Intuuna haystay wuxuu diyaarinayay dadkii markuu asagu tago dalka xukumi lahaa. Ingiriisku markuu ka talinhayo gobollaha waqooyi ka talinhayay iyo bari iyo Hawdi Reserve Area uu ka talinhayay, laba iskuulo waaweyn buu wuxuu ku lahaa Sheekh iyo wuxuu ku lahaa Boorame, waad garanaysaa. Waxaa lagu diyaarinaya raggii hadhow dalka qaban lahaa. Taarikh dib u akhriya, 1944-kii ilaa 60-kii taariikhda akhriya Soomaaliyeed, waad arkaysaa. Isticmaarkaabaa dadka wuxuu ku xidhahayay in laga taga diinta, dhaqanka islaamka, taariikh in la hilmaamo oo loo nasab sheegto Soomaalinimo. Waagidii waxaa tiraheen Soomaali Maxamed. In badanna waa idiin sheegaan malin kastoo tirahdee hawshaa way fiicanta, ma fiicno. Ayib, muslimiin baan nahay, Soomaali Maxamed ma nihin. Muslimiin baan nahay, nin walbana hee qoys iyo qabiil buu leeyahay, nasab. Intan isku afkaana Soomaali waa leeyahay, laakiin wax le Soomaali Maxamed ma jiro. Waa qowmiyad la idiin sameeyey wey. Maxamedka laftigiisa la isku haystaa, ma Nabi Maxamed baa mise Maxamed Siyaad Barre? Waxaa kaloo jira oo ka qayb qaatay ummadda islaamka intii laga dhaqaajiyo alwalaa addiini alislaami, raabitada intii loo diido in qowmiyaad iyo dal iyo cirqi iyo jinsi lagu xidho, xarakaatu tabshiir wa tansiir, xarakaadkii gaaladu ay wadeen ee dadka gaalaysiinayay, ee annagoo koonfur ka shaqayn jiray, ee waqooyi ka shaqayn jiray, ee nimankii mishinka la odhan jiray Camuud inoo fadhiyey ay lugta ku lahaayeen, nimankii lagu laayay Kismaayaad garanaysaan 54-ta ay ku jireen, kuwa Xamar lagu laayay. Duqoyada hore idin dhalay way soo dagaalameen, ma ogoleen waxaa yaa faas iyo baangad iyo bur bay ku dagaalami jireen. Waxaa ka qayb qaatay qolyihii mustashriqiinta la odhan jiray. Alistishraaq waa mustalax gadaal ka yimid, waxaan laga wadaa gaaladu way inaga caqli badan yihiin marka ay cadowgooda qiimaynayaan dhankan marka la fiiriyo. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wey, Waxay soo direen reer galbeedku niman ay dhaheen soo baadha, ururo ah, dhakhaatiira, khubaro milatari ah, sirdoon ah, cid walbaba leh, kutaab leh, oo la yidhi daraaseeyey oo baadha taariikhda muslimiinta, bilaada sharqiga loo yaqaan, waa caalam islaamiga u jeedaan, baadha taariikhdooda, diimahooda, dhaqankooda, waxa isku dili kara, waxa kala dili kara, sida la iskugu diri karo, meelahay xuduudda ka leeyihiin, ninba nin kale wuxuu u haysto, diraasa maydaaniya kusoo sameeya. Nimankaas waxaa loo yaqaanaa almustashriqiin, alladii dahaba ila sharqi wey, istashraqa kelima laga keena wey. Bari buu aaday, waa maxay? Wuxuu soo daraasaynayaa col hortii. Maxaa la yidhi? Hubbaa la yeeshaa, xaaje nimaan ogeyna xiribuu ka ridaa. Idan intaadan col cadowgaada weerarin waxaa la helaa xogtiisa. Dowladuhu maanta waxay ku dhisan yihin waa maxay? Waa sirdoonka, waa laanta ugu xoog badan, dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo. Xataa dalkan inu joogna Kenya ba Allaha ka dhigo, waaxda ugu xoog badan ee dhaqaalaha badan lagu bixiyo waa maxay? Waa waaxda xogta sirdoonka. Soomaalida hore waxay dhihi jireen warxumageyska, warxumageys baa loo yaqaana qolyahan sirdoonka. Wax fiican kaa qori maayo, maxay geynayaan? In xun bay geynayaan, sooma? Warxumageys bay u bixiyeen. Qolyaha mustashriqiinta ah ayaa waxay ka qayb qaateen in la dardargeliyo dadka, in laga dhartiro diintoodii iyo meeshay u nasabshayn jireen oo lagu xidho kanaallo kale oo qowmiyaad iyo qabiil iyo wixii la halmaal ah. Waxaa ka qayb qaatay xarakaadkii dhaqdhaqaaqa ay ku sheegeen gaaladu inay cilmi baadhid yihiin, dhulka baarahayaan, taariikhii hore iyo raad baan baaraynaa. Riyada agteeda la qodi, waxaa laga soo heli raadka Abujahal. Maxaa kaas waxaa lagu dhihi? Ree Abujahal baa tihi, maxaad Wahaabiya ku falaysaa? Soomaaliyana qolyo waa dhowooda isku sheegay inay aqoon-yahaan Soomaali yihiin, waxaan ka soo jeednaa Yuhuud. Ma yuhuud, ma faraacina tihiin ba? Fircoon, duqul Fircoona waa idin dhalayba, ma dhaliisba baa wax ma dhalin Fircoon, xaggee wax ku dhalay? Iska ilaaliya waxaasoo dhan. Maxaa loo jeedaa? In la yidhaahdo la baadho maa qabla alislaam, islaamka maxaa ka horreeyey, bulshada meesha degan maxaa ka horreeyey. Yuhuuddu Soomaliya inay qufayso iyo qodayso Masjidul Aqsa hoostiisa oy raadinhayaan astaan yahuudeed in la helo wax ka soo jeeda Banu Israa'iil. Soomaaliya intuu lagu kacay meel kasta lagu qof waxaa deganaan jiray niman caabuda sanamyo, ma jiraan. Islaamku waa xaadid, hadduu yimid waa koyto. Dadku maxaa leeyahay? Waa abaaru keentay iyo abka soo gaadh. Soomaali haddaad muslimiinti maxaa tihiin? Abaaru keentay. Meesha waxaa deganaan jiray qowmiyaad hore oo nasaara ah ama wathaniyiin ah ama kan ah, kuwaasaa fiicnoo la qaatay bay ku leeyihiin. Caamadii iyo carruurta maxaa lagu xidhahayaa? Asalkaadi ma taqaanaa? Awowgaadi hore tobnaad wuxuu ahaan jiray gaal lama dhahay, muxuu ahaa? Nin aaminsan aragtida la yidhaahdo waxay waxaas wayna fiicnayd. Dib u baar taariikhdaada, asalkaadi ma haysid, abtir la'aan baa tahay, shuuca baa lagu furiba, waa lagu soo daayay caalam islam, lagu soo daayay alkushuufaat alathariya lirabti albilaad alislaamiya biqowmiyaati maa qabla alislaam. Waa mushkilo taagan oo lagugu aafaynayo. Waxaa ka mid ah oo ka qayb qaatay itijaahaad munxarifa oo ka jira dalkeenna muslimiinta ka jiray, sidii tasawufkii munxarifka. Tasawufka laba qaybood: mid mustaqiim oo dariiqada islaamka ku socon oo zuhdi ku salaysan, cibaado iyo muraaqabo ku salaysan iyo acmaal qiimo badan oo axwaal qulub loo yaqaana ku salaysan, iyo mid danaysi ah. Idinku waa taqaaneen suufiyada laba qodob bay ahaan: qolyo saalimuuye faraaqiyo wata iyo qolyo khalweeyo Ilaahay caabudo oo zuhaad oo Rabbi u go'ay oo masaajid fadhiyo oo Qur-aanka aqriyo, aan bini aadamka soo dhexgelin, waxba ku weydiisanayn, xataa dad xisaagan aan wax kaa qaadanayn, iyo niman rageedyaal ah oo Sheekh Maxamed Cali marka la weydiiyo suufi waa muxuu? Waa nin rageed caydhoobay, waa dirac caydhoobay buuri, nin dirac oo nin rageed oo xogow saboolay weeye. Nimanka dhihi jira dhulkaan haynaa, cirkaan haynaa iyo waxbaan ku taaganaa oo ninka nafiiriyana waa la kacaynaa, nimankaasoo kalea ku badda. Weliba Masar waa meeshayba dhasha dhigteen, ay ku tarmeen bay ahayd Masar. Qolyahaasoo dhan marka waxay ka qayb qaateen in islaamkii laga fogaado, in diintii laga fogaado, ummaddana ay ku xidhanto meelo kale ay wax ka raadsato. Calaa ayati xaal, caalamulislaami mucdamkiisu wuxuu hoos tegayey oo xukumayay addawla Cuthmaaniya qarnigii 19aad dhammaadkiisii. Qarniga 19aad dhammaadkiisiina Waa xilligii ay bilaabeen Yuhuuddu iyo Nasaaradu caalam algharbi asaliibi iyo Yuhuuddu inay fuliyaan mukhadadkii ay dejiyeen qarnigii 18aad. 100 sano ka hor yay kaarta jeexeen sidii loo qabsan lahaa caalamulislaami loona dumin lahaa alkhilaafa alcuthmaaniya fi Turkiya. Waxayna fuliyeen marka dabayaaqadii qarnigii 19aad bay fuliyeen. Qarniga marka 20aad ee uu dhalinaya Sayid Qutb waa qarnigii la fulinayey ee Yuhuudiya Nasaare ay fulinayeen qaabkii loo qabsan lahaa, loona qaybin lahaa, loo kala gogoyn lahaa alcaalam alislaami. Afrikana waad garanaysaan, 1897dii baa la qaybiyey. Inagoo nala qabsanin, ogowaad, inagoo nala qabsanin oo sayidku dagaalamayo, 1897dii baa Afrika xuduudda loo sameeyey. Rag baa meel iska fadhiistay, London iyo Baariis iska fadhiistay oo qaxwo cabhaya, intaas xeradaah geel araa iskale, intaa hebel sii, waa la kala gogoos. Kadibna weerar baa la soo qaaday. Ila mar hore yaa ku daraaseeyey warkaada gudbiyey? Xarakaat lmustashriqiin. Qur-aanka lagu turjumay, mufahras waxaa lagu sameeyey xadiidta Nabi Maxamed oo dhan oo dhowr boqol oo kun ku qoran tahay, waa lagaa shaqaystay, warka oo dhan waa la hayaa. Ninka maalin dagaalami kara, ninka sanad taagnaan kara, ninka 10 sano dagaalami, nin walba qorshiisa waa la degay. Weerar baa laga soo qaaday marka caalam islaam meesha u sarraysay Hindiya ilaa la soo istaaga Raas Casayr, isku dhammaatay. Haddana waxaad aaminsan inaad xor tihiin, goormada xorowdeen? Calaa ayati xaal, qarnigaas la fulinaya kaartadii caalamka lagu qabsan lahaa, lagu baabi'in lahaa buu dhashay Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh. Xilli ku adag buu la kulmay waqtiga asaga. Waxaa soo baxay khalaaf Cuthmaaniya dubinteedii marka la dumanaya qolyihii la odhan Jamciyat Litixaadi Waataraqi oo waagii dambe qabsaday xukumkii Turkiga, kadibna dumiyey khilaafada Cuthmaaniya. Qarnigii 20aad, qarnigii labaatanaad horraan, rubuci hore horraantiisii waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa u taqaanaa 1914kii baa dhacay, waad garanaysaan. Maxaa halkaa maxaa naga soo gaadhay? 4 sano ama 5 sano dagaalku socday, kadibna waxaa laga adkaaday Turkiga iyo xulafadoodii baa la jabiyey. U fiirsada, weligaa dagaal adaan lahayn lama galo. Maxaa annaga naga gala gaala islaynaysa? Dowlad Turkiya way khaldantay. Turkiga iyo waxaa xulufaysla ahaa Jarmalka, waad garanaysaa, iyo Namsa, qolyaha Austria la yidhahda iyo Bulgaari iyo qolyaha wada socday. Niman xoog badanoo musiibo ah oo adduunka u talin haya baa wada socday. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxaa wada socday iyo Ruushka, Alimbaraatoriya Ruusiya, Alimbaraatoriya Britaaniya, Faransiya wada socday. Qaybo kale waagi dambe way raaceen oo Talyaaniga ku biiro oo Jabaanka ku biiro iyo Maraykankaa soo gala waagi dambe. Kadib waxaa la jebiyey Jarmalka, waxaa jabay waa dagaalkii labada adduunka iyo Turkiga la jebiyey iyo xulafadu waa israaceen. Markii la jebiyey horaa loo soo siqay. Marka khilaafa Cuthmaaniya la dumiyey, dhulka iyo khilaafa Alcuthmaaniya ka talinayso dhan baa ayar la qaybsaday. Marka yaa qaybsanaya? Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruushka. Ruushku bilaad Albalqaan wa Shishaan oo dhan buu qaato, goosgoostay ilaa uu sameeyey Alitixaad Asofiyeetiga weynaa uu samaystay. Ingiriiskuna wuxuu idin noqday boqortooyada uusan ka dhicin qoraxda, aysan ka dhicin baa la leeyahay. Kama dhacdo qoraxda, meel walba qorax ay ka soo baxdo waxaa ka talinaya Ingiriis. Halka hadday u dhacdo meel kale uu ka talinaya uu taagan yahay. Waxaa la qaybsaday dhulkii. Ilaa oday adeerka hadda kor aan ku yidhi xaggeed ka timi? Nin culumo oday waayeel aan ku yidhi xaggeed ka timi? Britaaniya alcudmaa buu igu yidhi. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, waxba hadda kusii noqon maayo, weli ma dhiman, isagoo nool baan ogaa Cabdiraxmaan adeerkii marka hoos loo dego. Almuhim, maxaa loo qaybiyey? Haddii khilaaf alcuthma dhulka haysatoo dhan cadownimada gaalada u fiirso, dhulkii khilaaf alcuthma ay ka talinayso dhanba haddii hal mar Faransiiskuna in qaato, Ingiriiskuna in qaato, Ruushkuna in qaato, saa lagu daayo, markaan isu nimaadno xoogo waxyabyabana agoontu noo korto, waan isu doonan lahayn. Xuduud bay noo sameeyeen, intan waa Soomaaliya, intan waa hebel, intan waa hebel, laysuma dhaqaaqi karo. Imaaraadka waa aragteen, waa gobol la-eg. Baxrayn tuulo Soomaaliya ka weyn, Qatarna Gaaris baa ka weynba, Kuwait waaba bangal intay la eg tahay wey. Waxaase waxaa lagu leeyahay waa dowlado, waa hawl la dejiyey oo raka qayilay oo loo bundubtay oo laga fikiray.
Saydan weligiin iskugu iman. Arigu markuu fishiya jafka galo waa la iskugu yeedhaa, wax iskugu kin yeedhi karaa ma jiro. Kaale iyo xaaxoo laydinku kari maayo, xeraa laydiin jeexay, juqraaf baa laydiin sameeyey, oday nijaasana waa laydiin qotansho, madaxweynaha maca salaama. Iyagaa waxaa idiin sameeyey. Ingiriisku iyagoo Masar ka talinayoo haysta yay boqorrada magacaabahayeen. Alfaaruq alawal, Fu'aad alawal, Malik Faaruq waa lagugu haya, waa asagaana haysta oo ka talinaya ugu waata. Oo wixii sayidku uu ka diiday markuu 20 la dagaalamaya oy rafaadeen, waxay dhaheen boqorrada Hindi oo kale aan kaa dhigno, waadna baabi'isa, annaguna baaba'anay, adna dhimata aan heshiino, Soomaaliya o dhan boqor ka noqo, annaguna xoogow biyaha hoose aan noo daa, boqorna ahow, Hindiiba saasaan kusoo maamulla, waxaada qaaday. Wuu ka diiday isagoo casiiz oo shariifu ka dhintay oo ka tegay. Xilligaa marka kartoomaha laga dhigay caalam islaami, khilaaf Cuthmaani la dumiyey buu Sayid Qutbi noolaa. Ilaa khilaaf Cuthmaaniya waxaa la dumiyey 1924-tii baa qoysku u dambeeya la kala tuuray. Asaguna markaa waa meeqa jir? Meequu jira? Waa dhowr iyo toban jir, nin weyn waa nagaf ah oo weli wax qoraya, leanno maqaalaadka wuxuu bilaabay asagoo 14 sano jira. Waanu gaari doonaa, 14 jir buu ragnimo ku bilaabay. Hawshaan hawl isaga qariib ku ah ma aha. Shaafici baa asagoo 14 jira fatwo bilaabay inuu fatwoodo, 14 jir. Ibnu Taymiya asagoo 14 jir dood bilaabay, falaasifo iyo la doodo Siina iyo Ibnu Siina iyo ciidankiisa rag ka dambeeye Ibnu Siina ku ta'asuray. Yacni dadnimadu way horreysay, ma aha wax cusub, laakiin hadda 14 jirkiinu xafaayad baa u xidhan, xafaayad masaasada baroone. Asbaabta marka ka qayb qaadatay howlahaasoo dhan baa waxaa kaloo soo muuqday oo ka muuqday Yurub ka dilaacay isla sanadkaas dabayaaqadii qarnigii 19aad fikraddii ishtiraakiyada, hanti wadaag waxaa u taqaaneen waagidu idinkina aafaysad garanaysaa, waana thawro ka soo horjeeday ra'sumaaliyadii. Bacda dagaalka koobaad dabadii bayna hawshaa aad u xoogaysatay, khaasatan markay guulaysatay thawradii ka dhacday Ruushka ee loo yaqaana athawra albalshafiya. Marka laba qawadood baa adduun ka soo baxay, quwa gharbiyo ra'smaaliya iyo awood bari ka soo jeedo Ruushka hogaamiya loo yaqaano shuuciya la yidhaahdo. Caalamulislaami labadii qoys buu kala noqday asaguna marka dambe. Caalamulislaami oo dhan soo ururi, waxay khilaafa alcuthmaaniya ka talinaysa oo dhan isu keen, laba qaybood baa la noqday: qayb hoos tagta, qayb Mooska lagu xukumo iyo qayb lagu xukumo Yurub iyo galbeed laga xukumo. Naatiya Waarso oo naatiya Waarso annaga maxaa naga galay? Aad garanaysaa Soomaaliya 60kii ilaa afgembiga inay Siyaad Barre maxaad ahaydeen? Naataa laydinka xukumay. Inay Siyaad Barre markuu meesha yimid muxuu ku biiray? Waarso ku biiray. Maxaa annaga shuuciya, ishtiraakiya iyo dimuqraadiya iyo naatiya Waarso naga galay? Wax naga gala ma jiraan. Waa aafo. Dowladii yararkaa marka kartoomihii la sameeyey sidoo kale ay noqdeen naati Waarso ku kala biireen. Almucaskar alishtiraaki ashuyuuci iyo mucaskarkii raasumaaliga ah baa loo kala jabay. Axsaab baa bilaabat, ururaa la sameeyey. Intaasoo urur baa Soomaaliya laga sameeyey. Inta Masar 100 urur baa laga sameeyey oo qaybna ishtiraakiye ah, qaybna shuuciye ah, qaybna ay yihiin ra'sumaaliyiin. Waxaasoo dhan waxay yimaadeen markii khilaaf Cuthmaaniya ay daciiftay, kartoomihii la qaybsaday, dhulka la burburiyey. Aakhir gabagabo waxaa lagu dhawaaqay 1924-tii ilqaa'u alkhilaafa alislaamiya, in ay khilaafa islaamiya dambe aysan jiraynin. Muslimiintuna waxay waayeen 13 qarni wixii isku xidhayay waayeen. Dacfi ahana galo, aan iska jiiqno, aan lugta iska jiidno, aan dhaawacanno, baalku ha naga qoyo, weligaana ma anan waayin. Nabi Maxamed maalinkuu nabigu xijaabtay ilaa 1924-tii wax namideeya oo isku kay xidho awood milatari ah maana waayin. Haddii meel laga waayo, meel kale noo taagnayd. Masar haddii laga waayo, Andalus baa noolayd. Andalus haddii laga waayo, Masar iyo caalam islaami baa noolaa, awood ka jirtay ilaa Tataarka ka soo duula bariga Eshiya lagu jebiyey Falastiin. Ilaa dib dambe ay noolaan waayeen, ayna islaameen intood badankooda islam wax la laayeen mooye. Mustafa Kamaal Ataturki ciidankiisa baa la wareegay Turkiga, khilaafadii waa la ilqeeyey, waa lagu kala tegey. Waxaa xoogaysoo soo baxay xisbiyi u ololinaya alcalmaaniya, aldimuqraadiya, alishtiraakiya baa soo baxo oo xoogaystay. Waa lagu kala tegay marka ayadaa. Wax naga khuseeyey marka ishtiraakiyo iyo calmaaniyo iyo dimuqraadiyo wax nagaga xidhna ma jirin. Waxaa soo baxay mustalixii ahaa in la kala saaro diinta iyo siyaasadda.
Faslu diini can ilxayaa, diintu ha ku ekaato masaajideeda iyo allabarigeeda iyo wardiga tusbaxeeda, siyaasadda iyo loolanka iyo ragla xisaabtankana annaga fajiistayaasheen kaadida iska dhiqa aqooninen salaad aqoonin iyo sun ha naloo daayo. Maagaad xornimada qaadatee aad sheegteen ku sheegta ama sayidku maalinkuu dhintay ilaa yowmina haada weligin madin soo maray xukum islaami ah ma aragteen? Maxaa idin taliya? 6dii bilood maxaakimta haddii laga reebo, waxaa idin taliya kolba idinku fadhiista kursiga Muqdisho, idinku fadhiista midka idinku jaahilsan, idinku aqoon daran, idinku caamaysan, idinku diin neceb baa idinku fadhiista. Qolyaha reer galbeedkii reer Yurubku gar bay lahaayeen, laakiin waxa aniga gar adiga ku gar ma aha. Diintooda markay fasaadeen oo diintu ay ka tageen oo ay taxriifiyeen oo diimahooda ka tageen, yaa nimankii nasaarada ahaa ee culamaaudiinka nasaare ee rijaaludiinka loo yaqaana kaatolikiinta ahaa yaa dadka iska haystay, waxay doonaanna xarimaya, waxay doonaan xalaalinaya. Aqoon aan ogolayn, baxthi aan ogolayn, wax la baan aan ogolayn, cilmigan maadiga ee handasada iyo fiisiya iyo kiimiyaa ku dhisan ama cilmulxayaa la yidhaahdo ku dhisan oo dhan bay diideen. Ama handasa ha noqdo, ama cilmi xiso xisaabi ha noqdo, ama cilmi saynis iyo culuum falaki hay ha noqdo, waxay ogol yihiinba ma jiro. Hada amrun yarfudhu diin ba iska leeyihin. Waxaan diinta diintee diiday waa diinan waxba aan ka hayninba, asagaan kaadida iska dhaqaynin. Qolyihii noocaasaaba halkaa ku dhegay nasaaradii reer Yurub iyo reer galbeedba. Diinka cararkii diintooda ka cararaya kharibnay ila diin ma ahayn, iyo waxay u galeen mabaadi iyagu ay samaysteen inay ku noolaadaan, isku maamulaan. Ishtiraakiyay heleen, dimuqraadiya calmaaniyay heleen, halkaasay u carareen. Diiqadii iyo culayskay kala kulmeen dartii ay kala kulmeen rijaalu diintoodii iyo mabdii fasaadtanaha diinku sheeg ahaa. Kadib muslimiintii baa loo keenay, waxaa anagu diintanna waan ka cararay, markaan diintaannada ka tagnay baan guulaysanay oon hormarray oon dayaxas degnay oon alaab ka sii daynay, idinkuna ma rabtaa inaad hormartaan? Hee, diintiinna ka carara, iska siiba qamiiska. Nimaan saaxiibanahay baa abtigii wuxuu ku yidhi, intaad qamiiskani cumaadda wadato weligaa gaajo ka bixi maysid. Wiilkii sidaa lagu yidhi iyo abtigiiba Kenya wada joogaan. Wiilkii baa dhaqaalo badan, abtigana gaajo u nafbaxahaya. Xaqiiqo wey, faamil hoosaan nahay, waxba idiin sheegi maayo. Yacni waa meesha la gaadhay. Ninkii noocaasee wadaadka ku yidhi intaad qamiiskan iyo cumaadda wadato weligaa gaajo ka bixi maysid ku yidhi, waa ragga idiin taliya, Soomaaliya idinka taliya wey, waa weyn diin nacayb wuxuu ka gaadhay. Almihim maangaabkii muslimiinta waxay u qaateen inaan nimankaa isku cudur nahay. Hargab baa hayee, aduguna hoolaquu ku hayaa, ma suuragal ba? Mise inuu hargab ku hayo horta? Hore waxaa ku haya aniga haye, adaa alla ku aafeeyey, iga leexad dhihi. Yani mayna suginba, waxay laqeen ay noo sheegeen dhan baan iska qaadan. Markaas waxaa ka dhex dilaacay muslimiintii niman wadaadda ku sheeg ah, iska daa caamada iyadu aan waxbaba haynin. Wadaaddaa soo baxay odhanaya ishtiraakiyadu waa mabda' fiican oo waafaqsan islaamka. Ishtiraakiyatu lislaam baa kutub laga qoray. Dimuqraadi waxaa la way fiican tahay oo waaba nidaam fiicanoo shuhrada dimuqraadiyatu lislaam baa la qoray, ra'smaaliyatu lislaam baa la qoray, shuuciyatu lislaam baa la qoray. Wadaaddo iska daa caamadii aan waxba war u haynin, diin marka caamigeedana waxba war haynin, caalimkeedana uu ku soo duulay, yaa loogu qayli. Waxay dhahan Soomaaliya geel ninka lahaa qaaday, geel ninka lahaa qaaday yaa loogu qayli, adaaba qaado dhacay yaa loogu qayli oo ridi. Dhibkaasaa muslimiinta qabsaday. Waagi dambe waxaaba yimid in kitaab laga qoro qadiyadda ayada ah. Habeen dambe insha Allahu tacaala faahfaahinta qaybtaas iyo xaala siyaasiya qac ka siin doonaa, kadibna waxaan u gudbaynaa baytulqasiidka. Wallahu subxana wa tacala aclam.